Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Xasan Yuusuf Riiraash, oo horkacaya howlgalka jidbanaynta wadada halbowlaha ee magaalada Boorama ee lagu magacaabo Galda Road. Ugu horreyn haddaba waa kani xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, oo warbaahinta kula hadlay halka ay ka wadeen howlgalka wada banaynta oo ah mid ka mid a wadooyinka halbowlaha ee dhex mara magaalada Boorama, ayaa ugu horreyn wuxuu baaqiyo fariin u diray dadweynaha kale ee soo galay weli wadada hareeraheega. Waxaanu ugu horreyn sheegay sidani.
Waxaan halkan farriin uga dirayaa bulshada reer Boorama intaa sentarka magaalada deggan. Waad arkaysaan sida loo furayo sentarkii magaalada. Jidadkii baa soo yaraaday, gawaaridii shicibkii baa meel ay maraan laleeyahay. Markaan waxaan u diraynaa oon leenahay, intaan laydin soo gaadhin furta inta jidka ku taalloo dhan, laamiyada wixii ku yaalloo dhan. Waxaan leenahay ee magaalada gudaheega hala furtaan leenahay. Kulley saxaafadduna way arkaysaa in dhammaan la wada furayo, meelna lagama tegayo, si cadaalada loo furayaa. Waxaan leenahay, muxuu ahaaye, ha ballaadha jidku, sababtoo ah halkii gaadhigu marayey, halkii bajaajku maraysay iyo xaggii dadku marayeenba isku meel bay noqdeen.
Geestooda qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boorama ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen howlgalkani wadda bannaynta ee uu horkacayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, waxaanay sheegeen sidani.
Kolley meesha shaqo badan baa ka socota. Waxaannu odhan lahayn dadka waa danteennii, waan wada leenahay dhulka. Bilic baa loo baahanya. Magaalada waa caasimad weeye, waa caasimaddii gobolka weeye. Waa in la qurxiyaa, laga saaraa, muxuu ahaa, nidaamyada, muxuu ahaa, la dhowro si fiican, maamulka loola shaqeeyo. Waxa weeye haddaan iswada xaasidno oon iswada mucaaradno, waxba inagama soconayaan.
Maanta waxaan taagannahay bartamaha suuqa Boorama oo ay ka socoto wadda bannayn iyo bilicdii Boorama oo la hagaajinayo. Marka haddaan dadweynaha Boorama nahay iyo dhallinyartii gobolka Awdal, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan u sheegaynaa dadka meheradaha leh ee ku dheggan weli, danta guud baa ka weyn danta gaarkaa.
Waxa weeyaan maahan in ina la dhaafo, ina la burburiyo. Aad baan ugu faraxsannahay dhibkana soo gaadhay, ayadoo dhibaatana soo gaadhay oo yihiin muraayadaha iyaga kuwan halkan yaalla ee la burburiyey. Haddana waxa weeyaan waannu ku faraxsannahay haddii laga qabanayo jidka wax. Waan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maayarka.
Isku soo duuba, howlgalkani wadda bannaynta ee uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Xasan Yuusuf Riiraash, ayaa waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka tari doona bilicda iyo muuqaalka magaalada Boorama iyo weliba baaxadda wadooyinka. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.